Mashruucan kabka qarashaadka dowladda iyo hufnaanta maaliyadda ee RCRF oo hoostaga Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa maareynta bii'ada shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, agaasime waaxidyo ka socday wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo marti sharaf kale. Mashruucan oo si gaara u taabanaya doorka shaqada iyo shaqaalaha, kabka qarashaadka dowladda, hufnaanta maaliyadda iyo qodobo kale ayaa lagu falanqeeyay kulanka maanta. Madaxa mashruucan RCRF, Cabdulqaadir Suleymaan Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruucan hoostaga Wasaaradda Maaliyadda.
Shirkeenna maanta muxuu ahaa, wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo mashruucan anaga aan wadno, muxuu ahaa, Wasaaradda Maaliyadda ay maamusho, oo ah mashruuca u adeega ama muxuu ahaa saacida kabka loo yaqaano, muxuu af Soomaali ahaan, kharashaadka dowladda joogtada ah iyo ka shaqeeya muxuu ahaa hufnaanta iyo tayeynta maamulka maaliyadda dalka.
Ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Faadumo Cabdi Cali, iyo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Batuulo Axmed Gaballe, ayaa hadallo ka jeediyey madasha.
Qiime inaan maanta ka qayb galno wadatashigan la xiriira bay-adda iyo xaquuqul insaanka goobta shaqada. Waxaad ogtihiin haweenku waa qaybta ugu badan bulshada, waxayna qayb ka yihiin xoogaga shaqeeya ee dalka u shaqeeya.
Sharafay ii tahay inaan xafiiska ra-iisul wasaaraha matalo oo xogayihii joogtada oo safar ku maqan awgiis. Barnaamijka halkan ka socda qiimihiisa iyo runtii abaabulka xooggan ee la geliyey waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda oo runtii dadaal badan ku bixisay in dubhabeynta maaliyadda dalka laga gaaro hiigsiyo aada u ballaaran.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa bogaadiyey howlaha uu mashruucan qabanayo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo hanaanka hufnaanta maaliyadda ee dalka.
Waxaa looga hadlayaa waa waxa ugu muhiimsan marka la yidhaahdo bay-adda. Bay-addu waxaa aasaas u ah bay-ad bedqabta, dhinac kasta ka bedqabta. Marka la helo, macnaheedu waxa weeye in la fuliyey xuquuqal insaankii. Haddii qofku bay-adda uu ku shaqaynayo ama ta uu ku nool yahay wixii looga baahnaa ee aasaasiyaadka ahaa ay wax ka dhiman yihiin ama aanay dhammaystirnayn, waxaa la yidhaahdaa human rightkii ma dhammaystirna, waxbaa ka dhiman.
Laba marxalad ayuu soo maray mashruucan, iyadoo kan maanta Muqdisho lagu qabtay uu ahaa wejigii saddexaad, kaasoo uu qabanayo RCRF, kaasoo hoostaga Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.